Maxamed Cabdilaahi oo arkaysa Salaxley wuxuu ka lahaa oo reer Salaxley welibana si sharaf iyo karaamo loogu jawaabeen ay yidhahdeen halkan Muuse isagaa cid walba ka xigaa, waa mujaahidkii shalayna ku dagaalamayay bay yidhahdeen. Maantana dee qarannimadeedii iyo ictiraafkeediiba wada, oo weliba waxay yidhahdeen Salaxley baa dhashay bay yidhahdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu hambalyaynayaa weyne ka soo yeedhay Salaxley. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo arkaysa Salaxley wuxuu ka lahaa oo reer Salaxley welibana si sharaf iyo karaamo loogu jawaabeen ay yidhahdeen halkan Muuse isagaa cid walba ka xigaa, waa mujaahidkii shalayna ku dagaalamayay bay yidhahdeen. Maantana dee qarannimadeedii iyo ictiraafkeediiba wada, oo weliba waxay yidhahdeen Salaxley baa dhashay bay yidhahdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu hambalyaynayaa hablaha iyo hadalkaa weyn ee ka soo yeedhay Salaxley jiray oo Ilaahay ku galladay waddanka intiisa badan. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weyn baa dhacay run ahaantii. Madaxweynuhu safarkiisii wuxuu kusoo gebagabeeyey xalay ayuu soo galay fiidkii galbeedka. Safarkii uu ugu baxay buu kusoo gebagabeeyey, gaar ahaan wuxuu kusoo gebagabeeyey degmada Faraweyne. Run ahaantii roobkaas wuxuu nagu bilaabay markii aanu Gabiley ka soo baxnay ee Arabsiyo aanu ka baydhnay waddada Allay Baday, ee waddada Allay Baday aanu galnay, wax yar soconay buu roobkaasi nagu bilaabay. Sidii caadada ahaydna dee nin Ilaahay baryadiisa uu Ilaahay ku asturay ayuu madaxweynuhu ahaa. Ilaahay wuxuu ka bariyey oo nimcooyinkaas ay ugu horreeyaanna Ilaahay waana tusay. Intii aanu soconayna maray daruura na dalaalimeeyeen oo ay na hadheeyeen oo qorraxdii dadka Ilaahay kaga asturay, iyo mar roob aanu dhex soconun baabay ahayd. Alxamdulilaah, madaxweynaha way jirtay oo waad arkaysa baraha bulshada inuu ku jiray isagoo baabuur riixaya. Madaxweynuhu waa madaxweynaha tacabka ku jira, waa madaxweynaha intuu gaariga ka soo degay dee isagu xooggiisa gaariga ku riixayay. Cabdiraxmaan murashaxa xisbiga Waddani, anu ma aaminsanay inuu dameer dhiiri ka saari karo, waayo waa nin iska daalan way muruqyadiisu hurdaan oon socon karin oon ordi karin oon waxa weeyaan. Isboortigu maaha wax caadiya maaha. Isboortigu wuxuu ka warramayaa jidh buu ka warramayaa caafimaad qaba, maskaxaanuu caafimaad qaba, muruq ahaana u caafimaad qaba. Alxamdulilah, anu waxaan leenahay madaxweyne Ilaah kuu siyaadiyo. Taa xisbiga Waddani intaasaan ka leeyahay oo ninka ay wadaan baan dee nin waxa inkaasoo kala samayn kara aan ahayn wax lagu faano. Madaxweynuhu waa mujaahid. Markii uu yaraana saasuu buu baabuurta dhiidhiga ugala baxayey. Halkuu ka soo bilaabo waad garanaysaa oo dee dhiidhi buu ka soo saaray xilligii mujaahidnimadii asnanta halkay soo mareen waad garanaysaa iyo halaaggii ay soo dhex mareen. Waddanku markii uu xoroobay waxaa laga bilaabay eebaa laga bilaabay dowladnimada Somaliland. Saasoo kale rafaadkaa maanta uu ku jiro kale uu soo maray bari Yemen galbeed. Mas-uuliyiintii iyagu isxilqaamay buu ku jiray, odayaasha ururinayey buu ahaa, oday qaran buu ahaa, dadka isku xidhayey buu ahaa. Somaliland galbeedkeeda iyo berigeeda odayaasha isagaa ka soo gurayey. Dhiiri iyo halaag iyo wax walba wuu soo maray. Ummaddaasoo kala furan waxay la soo gaadhay inuu ummadda isku soo xidhanto, in dowladnimadeena la dhiso. Intaa uu ku dhex jiray, maanta uu madaxweyne yahay bay maraysaa. Maanta oo uu dhiidhiga ugu adkaa madaxweynuhu ka sii baxayeen noo muuqata sida Daahir yaa Shamis ictiraafkii Somaliland oo daaqadda saaran baynu arkaynaa. Dowladaha jaararka aynu iyo qaar kaleoo ka sii shisheeyo oo waaweyn maanta dagaalkii ugu weynaa bay Somaliland la galeen si aanay u suuro geli lahayn MOU-ga iyo heshiiska caalamiga ee ictiraafkii Somalilandna ku dhex jiro. Dhib ka weyn taas oo aynu dhex maraynaan ma jirto. Qof kas cid ama bulsho ama xaafad ama guri, noloshu waxay leedahay jaranjarooyin kala sarreeya, waxay leedahay cidhiidhi bay leedahay, dhibaatooyin bay leedahay. Dhibaatooyinka ay leedahay bay noloshu ka mid tahay. Waa waxaynu dhex wareegayno halkii ugu sarreysay gravity-geenu maraya adduunyada meelaan nalaga hadalhaynin ma jirto. Maxaa dagaalka keenay? Maxaa dhibaatooyinkaasoo dhan keenay? Cidda ka bixi karta ee jidh ahaan iyo caafimaad ahaan iyo siyaasad ahaanba hawshaa ka gudbi karta waa isaga. Maantana waxaynu maraynaaba idaacadihii caalamka o dhan bayna hadalaya, waxaynu maraynaaba ictiraafkii oo dee fooda inoo saaran baynu maraynaa. Waa madaxweyne dhammaystiri kara hawsha uu ku jiro, laakiin nin aan adduunyadu waxba ka ogeyn, nin haddii beenankii leeyahay Somaliland intuu sii qaybiyo tuulooyinkeedii sii qaybiyo oo yidhaahdo halkan anaa codkeeda leh, dee ma family baynu u baahanay qabyaalada? Inagu qaran baynu u baahano, waxaanu dhisaynaa waa qaran.
Waa kuma kaas?
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo arkaysa Salaxley wuxuu ka lahaa oo reer Salaxley welibana si sharaf iyo karaamo loogu jawaabeen ay yidhahdeen.
Halkan Muuse isagaa cid walba ka xigaa, waa mujaahidkii shalayna ku dagaalamayay bay idhahdeen. Maantana dee qarannimadeedii iyo ictiraafkeediiba wada, oo weliba waxay yidhahdeen Sallaxley baa dhashay bay yidhahdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu hambalyaynayaa hablaha iyo hadalkaa weyn ee ka soo yeedhay Sallaxley. Madaxweynuhu ummadoo dhan buu waxu yahay, ummadoo dhan buu wada wadaa, qarankeennii buu wadaa. Waxa weeyaan beriya galbeedbu dadka sidaas cadceeddaasay u muuqdaan maanta Madaxweyne Muuse inay codkiis siinayaan. Iyagaa hori yaacaya, iyagoon cid u yeedhin, iyagaa qiiraysnaa dadku. Labada qodob ee xusbiga Kulmiya uu miiska u saarin waxa weeyaan waa ictiraaf.